Qof 3 sano dugsiga lagu soo reebayo, waxaa la dhahaa dugsi oo ogaaweysi, hadda ma ogaa karto, mas-uuliyadda ma qaadi karto. Waxaan rabaa in gabdhahaas afarta ah lagu soo wareejiyo. Halkan waxaan ka caddeynaa inaan ahay gabdhihii Nairobi la farxumeeyey aabahood.
Waa aabbaha dhalay gabadhii yareed 3 jirka ahayd ee macalin isku sheegii ku uureeyay magaalada Nairobi ayada iyo hooyadeed. Waxa uu eedeynayaa hooyadeed, wuxuu leeyahay way dayacday, ayadaa dayacday, gabadheedana cadaalad ayay u baahantaa.
Soomaaliyay, tan ayada lafteeda maxkamadaha la soo saara, arrinku way la ogeed.
Sidoo kale waxaa soo hadashay dumaashida ama ninkaasi macalinka isku sheegaya walaashiis, ayadana waxay leedahay arki doonaa insha Allah.
Waxaan ahay ex dumaashi Khadra Cali Cusmaan.
Muuqaal idinkaga hayaa oo ah in isbitaalkii lagu booqday intay wax marayaan. Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka noo like gareeya, channelka subscribe sare, qaybta commentiga ra'yigiina, muuqaalka like badan gaarsiiya si muuqaalka meel sare u gaaro. 400 keliya waxaa ka dhiman 2000, marka gacanta fura insha Allah. Intaa muuqaalkii bilaan ka hor, buugga idiin sheegaya oo soo saaraya walaalkii Ciise xisaab badnaa sugayseen hamaliya waxa uu soo baxaya 4 Sebtembar insha Allah. Qaybta koowaad waxa ay ka hadlaysaa, saa idiin sheegay, waxyaabo badan cilmi ayaa ku jira oo kaa qarsoon oo ka mid ah adduunka waxyaabaha ka dhacay inta ka dambeyso dhagaraha iyo weliba waxyaabo badan adduunkan la sameeyey oo jaamacadaha xataa aad ka heli karin ayaa ka heli doontaa. Qaybta koowaad waaye 4 Sebtembar 2026, sanadkan bisha dambe ay soo baxaysaa. Qaybta labaadna waxay soo baxaysaa bisha afraad 2020. Waxay ka hadlaysaa keliya qur-aanka iyo diinta iyo sida Soomaaliya diinta usoo gaartay. Ma faahfaahi karo maadaama buug uu yahay buug weyn oo cilmi miiran ah. Insha Allah suga. Waayahay, kiiskii Nairobi weli taagan, macalin isku sheegii oo ku wureynayay gabadha iyo hooyadeed, gabadha 13 jirka ahayd iyo weliba hooyadeed. Haddaba aabbahana ujeedaan odaygan waayeelka ah waxa uu dhalay gabadha yar 13 jirka hadda uurka leh ee isbitaal ku jirto ayuu dhalay. Wuu soo hadlay. Yacni gabadha horta aabaheed wuu noolaa, muuqaalo badan aan ku sheegay, waxaa yidhi aabbaha wuu noolaa, keliya maamaday kala tageen mee, gabadha aabaheed muu dhiman. Waxa uu eedeynayaa hooyada, wuxuu leeyahay gabadheeda hooyadaa dayacday, ayadaa dayacday, banaanay uga tagtay, ma daryeeli jirin, waxba uma qaban jirin, in la kufsay iyadaa sabab u ah, iyadaan eedeynaya. Eed wax ma tarayso, eed waxay taraysaa mal nin naag bay kala tagaan way is eedeeyaanba. Ninkana naagta wuxuu ku eedeynaya inay tahay hooyo xun, naagta ninka wuxuu ku eedeynaya inuu yahay aabbo xun. Hadda ninkaa uu soo hadlay, haddii hooyada la wareystidana waxay leedahay nin xun u ahaa. Labadiin waxaad ilaa markada gabadhiina cadaalad u raadsada, waxba eed waxba idiima sheegin, adaa qaldanaa iyo adaa qaldanaa iyo nothing, wax eedin sheegaysa ma laha. Dhinaca kaleeto ninkaasi macalin isku sheega ah walaashiisaa soo hadashay, maxay leedahay? Ba fiirin.
Salaamaya.
Waa kaa qaadnay iskembar.
Aniga waxaa la yidhahaa horta Firdowse Cumar Cismaan. Waxaan ahay ex dumaashi Khadra Cali Cusmaan.
Ninkaa la dhalatay, ninkaa la dhalatay.
Haa, dhanka hooyaan kala dhashay, isku hooyaan ahay.
Ah, ninkaas hooyotiin.
Haa. Aniga waxaan caddeynayaa Khadra waan dhageystay hadaladeeda keliya. Waxay gabadhan waxaa caddeynaya inay ahayd gabar intaasoo sano keligeeda hooyo daalan oo keligeed ilmo korsanaysa inay ahayd, inuusan $1 ku caawinin baa caddeynayaa. Inuusan ku fikirin.
Walaalkaa gabadhan qadro Oo gabadha laga ureeyey, gabadha kale laga kufsaday, weligii walaalkaa waxba siin?
Weligii maxaa ma siinin.
Ayada basaa la dala dhacday, ayadaa korsatay.
Ayada bisaa la dhacday. Markii ugu dambeysay adi waxaan u maleynaa hadda adiga 4 bil ka hor ayuu xanuunsanaa, anaaba Nairobi keenay. Waqtiga ugu soo sokeyso xitaa inuu ilmihiisa inuu xitaa wixii dhacay way dhaceen inuu waco ilmihiisa xitaa la kulmo, markaas ugu soo sokeysay baan keenay. Wuu xanuunsanaa markuu yara number xitaa waa la waxaa laga rabay Muuse wicin. Ani marka shalay waxaa ku haystay adi markii ugu dambeyda hadda waa wici weyday, waa la hadli weyday, haddana ka bax afaaraheeda. Shalayna wax maada siin, haddana waa isdaba qaban weyday. Iska daa. Marka ma garanayo sababta usoo duubay iyo wuxuu ka hadlay. Ani xitaa wuxuu ka hadlaya maba fahminbo. Aan ka hayn ilmaha la igu soo wareejiyay. Midda kaleeto waxaa ani aan hadda usoo aan meeshan usoo fariisan waxaa waaya ilmo lagu soo wareejinayo shalay, ilmo yacnaa ka tagtay oo hooyada haysatay yacnaa lagu soo wareejiyo maahan. Ilmana inti Facebook lasoo fariisto mise TikToka ilmaha laigu soo wareejiyo horta laguma wareejiyo. Keliya wuxuu un rabay inuu iska hadlo siduu u hadlayay keliya. So marka aniga waxaa caddeynaya inay gabadhan maalinka ilmaha soo qaadatay ilaa maanta keligeeda haysatay, korsatay. Dee qadar Allah u timid ilmaha, yacni ninkan uma maleyna xitaa inay sanad ka yar bay isqabaan. Qadarta Allah ku dhacday in la garab istaago, qofkii wax ku caawina ku caawiyo, qofkii walaalnimo hadal naxariis.
Waxaa u dhigi karaa gabadha ugu horeyso si xaq u hadasha waay. Inta badan Soomaalida walaalkood dambiilaha waa difaacaan, laakiin weligaa Walaalkaa uu dembi kale ha difaacin, beri ka noqo, ya beri ka ahaaw. Sidoo kale ninkaas saaxiibbay ahaayeen, isku dugsi waa dhigaayeen. Saaxiibkiis muxuu leeyahay markada, muxuu ka sheegay? Aa fiirino.
Waa runtaada, saaxiib waa ahayn, almost 8 sano hal meel ka wada shaqaynayna oo macallin wada ahayn. Horta macalinimada wax xun yaa laga dhigin. Macalinimada hadday xun tahay, Nabillahi Maxamed sal Alla alay slam muusan dhihi lahayn "Khayrukum khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah", nabiga ma dhihi lahayn. Martaas wax xun yaa laga dhigin. Macallimiinta waa dad karaamo leh, waa dad sharfan, waa dad qiimaysan. Khaladna wuu dhacaa, Allahu aclam wixii khalad ah, wixii saxan Ilaaha og. Laakiin hadda horta waxaan joogaa Madiinat Almunawara. In sha Allah 2 maalin kadib waxaa aadi doonaa Maka, anoo Kacbada horteeda fadhiyo, anoo qofna dulminaynin, qofna u hiilinaynin. Xaqiiqada waxay tahay min bidaaya ilaa nihaaya wax walba say u jiraan anaa idin caddeyn doona insha Allah. Xaqiiqada qofka caddeyn doona keliya waa aniga, waan idin caddeynaa. Waan idin salaama. Video hadduu kusoo gaaro meel fog gaarsiiya. Maalintaasaa inoo ballana.
Ninkaa isagaan si fiican u hadlay. Weligiinba hadalka wanaagsan ku dadaala, hadal fiican waa waxyaabaha jannada lagu gala waayo. Ninkii Xuseen Uji ahaa oo ninkaa qaraawihiina u jeeday oo qabiilkiisa ku dhamaanaya, ku xanaaqsan oo dhahaya marna shaambo isku marsada, marna gabdhaha yar kufsada. Bal Xuseen Uji aa fiirin muuqaalkiisa.
Marna shaamba qaata, marna caruuraha fuula, ii dhiga magaca nacallaa aydhiskii idin dhale ku yaal, jareer yahay jareertu dhashay. Ruuxan Ogaadeen ma aha dee, Ogaadeen lamood weye, Ogaadeen lamood. Kenyaankii idin dhalay wewe wewe namasuuri saanaabay ku leeyihiin. Addoontii idin dhashay ee bilaa dhaqankeed nacallaa ku yaal. Anigu waa horaa idiin sheegay, dadkan Kenya degay Ogaadeen ma aha. Dhammaantood waa guruf gaaruf, dhammaantood waa sheegad, waa ururis, dad la qarameeyo weeye, Ogaadeen maaha shaambadii.
Xuseen Uji midaa leeyahay, niyow qabiilkaaga dham xuma, qof xun waa jiraa, hal qof oo xun qabiil ma matelanayo. Ilaahay ka cabsadeen, qabiilkaaga dhan caynin, qabiilkaaga ma xuma. Haddii maanta ninkaas dartiis aa u leedahay way xun yihiin, culimo badanaa ka dhalatay, marka ma xuma koley, qabiil dhan oo xuma jira. Marka xaaladdu ay kacsanta, ninkii maxkamadda ku socoto, ilaa hadda maxkamadda go'aan lama gaarin, maadaama dacwaddan ay tahay mid culus oo ay qaadan karto muddo dheer. Waa arkaynaa maxkamadda meesha ku dambeyso. Gabadhii marka isbitaalka lagu booqday, muuqaalkan laga soo qaaday iyadoo xaaladda aad iyo aad loola tacaalayo.
Waa tana gabadhi, haa.
Wallah gabar yar waa wallah.
War yar waa, fiiri.
Innaa lillahi, waa ilmo yar, waa ilmo yar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waa ilmo yar.
Sababtoo ah warqad been oo AI sameeyeen oy ahaya waa 18 jir. Dadkaan tusinaya warqadda AI ay sameeyeen warqadeeda runta ahayd waxay
18 jir ay ka dhigay.
Maya, warqad ay ayaa qaladay, warqad ay ayaa qaladay. Warqadaasna maxaa lahaa maxkamadda xataa waxaa noogu imaadaba qaladkaas oo ahaaye ee noogu soo direen in maxaa dhahaye ee laga soo baaro, maxaa lahaa.
Abay, gabadha hadda ma dhiig baa lagu shubayaa? Gabadha hadda isbitaal baa joogtaa, ma dhiig baa lagu shubayaa? Isu shishu.
Ya.
Ma dhiig baa lagu shubayaa gabadha hadda, abay?
Dhiig lagu nin wax barto si gabadha war reeba wadaaye.
Way soo qabatay, way soo qabatay gabadhii, waa nigu soo daraya.
Haye haye.
Gabadha idinkaba wax ma fahmaysaa badhacaankiyaa laga qaaday ku tiri. Maxaa tiri hadda hadalkaa wada noo dhamaystir.
6 saac habeenimo la marayaa in astaala joogana caddeena waa haystiin somaa. Waxaas maaha marka la dhihi karaa fuusto, waxaas maa la dhihi karaa maxaa lahaa been abuur.
Abay, kiiskaaga xusuusteen annaga dhan waa ognahay.
Marka alxamdulilah. Ilaahay inaa noo
Qofkii dulma, qofkii
Maya.
Intaas Ilaahay noo soo fududeeyo.
Gabadhi maxay soo cadeeyeen markii dhacaanka laga qaaday? Ma 13 jir inay soo cadeeyeen mise 18?
Saaka 4 saac saa soo baxna waaye.
Maxay soo cadeeyeen da'da gabadha?
Da-da gabadha lama saari karaa la dhahay, waa sababta oo uuray leedahay. Gabadha kale la soo saaray 12 sano inay la jirto ilaa 16 sano inta u dhexeyso waa le. Soo marka midaan warqadeeda kale aba cadeynaysaba taas inay qalad ku imaaday. Soo marka gabadhina way soo qabanaysaa, waan iga baxaya insha Allah.
Bal ka waran gabadhaas sariirta saaran yariista ah, ninkii damcay oo u wareeyay, ka waran oo macallin dugsi sheeganaya dani, yacni naxariista ka guurtay, xishoodkiina waa ka tegey. Subxaan Allah. Iminka aad daawana marka gabadha aabeed fariintu soo diray waa fariin aad iyo aad u weyn. Markaa dhamaysatay muuqaalka bal wax ka dhaha.
Qof 3 sano dugsiga lagu soo reebayo waxaa la dhahaa dugsi oo ogaaweysi, hadda ma ogaa karto, mas'uuliyadda ma qaadi karto. Waxaan rabaa in gabdhahaas afarta ah lagu soo wareejiyo. Halkan waxaan ka caddeynaa inaan ahay gabdhihii Nairobi la farxumeeyey aabahood. Gabadha noo fur maaha Nairobi imaa soo guur. Ana waxaan dhahay Nairobi ma imaan kari, meeshaan qaxootiga fur aaday cabaar dabada jiidnay. Kadib Soomaaliya aaday, Soomaaliya way soo waxaan dhahay Soomaaliya waa dhahay Soomaaliya u daba tegi.
Adii garti waxaa galay nin la dhaho weriye la dhaho Cumar Shaam.
Waa tahay daawadayaal, waxaan haatan soo gaaray mid ka mid ah guryihii ay soo martay gabadhii sheekadeeda maalmahan baraha bulshada qabsatay ee aad ku aragteen baraha bulshada, gaar ahaan aaladaha Facebook, TikTok iyo YouTube. Gabadhaasi oo lagu magacaabi jiray Ikraan, oo ahayd gabar da'yar, islamarkaasina uu faraxumeeyey adeerkeed macalin dugsin uu ahaa, islamarkaasina hooyadeeda uu qabay. Halkan waxaa ku nool aabbaheeda oo warbaahinta Danan saaka halkan kusoo booqatay. Faahfaahin dheeraad ah ayuu kaga bixin doonaa sida ay wax u dhaceen, taariikhda gabadhiisa iyo sidoo kale xiriirka qotada dheer ay isla soo mareen isaga iyo xaaskiisa ay kala tageen. Ugu dambeyn sheekadooda ay kusoo dhammaatay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, amaba ka bilaabatay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ilaa iyo ay isla gaareen maxkamadda Al-Shabaab.
Bismillaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka u horeen halkan waxaan ka salaamaa ummad Soomaaliyeed, dal iyo dibad wixii joogo, iyo dowladda Kenya iyo qaxootiga dhan. Insha Allah halkan waxaan ka caddeynaa inaan ahay gabdhihii Nairobi la farxumeeyey aabahood iyo hooyadii. Marka waxaan u sheegaa in marka hore wanaag iyo sharaf isku baranay, isku guursanay, kadib lii guuriyey, arooskii dhacay oo saddex cunugii qaxooti igu dhashay iyadoo uur ah oo hooyadeed soo xanuunsatay, Xamar laga keenay, qaxootiga la keenay, gurigeeda habeenkii soo dhaxday. Meesha waxay dhahay wiilkay waxaan rabaa inuu Nairobi lagu soo daaweeyo. Waa baabuur aan saaray baski, Nairobi aaday. Kadib baad cabaara soo wareegatay, walaasheeda ay soo wacday, waxaan rabnaa in gabadhii soo dir, anigana waxaan rabaa in hooyo raaco, hooyana waxaa u soo baxay inay aado Hindiga. Bis insha Allah dhib lahaan dhe adii waa sawootiyey. Marka sawootiyey, marka wixii adi way baabuurkii wixii insha Allah way baxday, Nairobi aaday. Adii cabaara ay soo wareegatay, waxay dhahay bixitaankii la gaari, hooy waxa Hindi on dir insha Allah. Maamada Hindi aaday, Hindi adi Hindi daawadii wixii adi waa kusoo dhamaadeen. Waxay usoo laabatay Nairobi. Adi cabaara joogni, bixitaankii waxay dhahday wax oo soo bixiis ma laha, gabadha noo fur maaha Nairobi imaa usoo guur. Ana waxaan dhahay Nairobi ma imaai kari, meeshaan qaxootigaan joogaa, noo fur. Aaday cabaar dabadeed bay jiidnay. Kadib Soomaaliya aaday. Soomaaliya way soo waxaan dhahay Soomaaliya joogaa ay dhahday. Soomaaliya u daba tegi. Adii garti waxaa galay nin la dhaho weriye la dhaho Cumar Shaam. Cumar Shaamna wuxuu dhahay ninkaaga afar waxa waasaa waa haysaa, afar gabdhood oo haysaa, ku laabo maya. Ay wadi waa uu kari waayey. Kadib nin Saalax la dhahaa abtigeeda gale wuu ku kari waayey. Bas aniga waa kasoo tegi, qaxootigaa kasoo laabtay. Sidaas qaxooti u joogi. Maxkamad aliga soo wacay, iyadaa meesha aad su'aashaas waxaas afaaraas iyadaa la weydiinaa. Waxaa la leeyahay gabadhii u imaado ama noo furo, hal bilaa kusiin jaanis. Adii bishii way dhamaatay, way soo waceen gabadhii, waxaa la fur, waqtigaa kaa dhac waa kaa dhici. Marka anoo ka xun furitaan u diidayay in gabdhahaas iga dayacmaan, sidiina way dhacdoon tahay. Marka sidiiyaa marka anoo ku xun, aad iyo aad u xunan furay. Bes sidaasaa arrinta ku dhamaatay. Waxay iska imaadeen Nairobi. Anigana way howshii waxay sii watay. Adiga haddana waa guursaday. Gabdhaha laba anaa haystay, mid iyo ay wadatay, mid waxay ahayd uur, waxay ku dhashay Nairobi. Sharciga hataa wiil baa hadda waxaa cadde. Kadib adi waxaa dhacday inuu oo weerar soo qaado oo waxay dheeday ilmihii rabaa. Ilmihii waxaan dhahay waa gabdho, iska dhaaf, adduun waa xun yahay, adi waxaa laga yaabaa in lagu guursado. Maya ay dhahay gabdhihii waxaa dhahay kuma siinayo. Adi aniga kadib naagtii aan guursaday, anoo shaqdi shaqa aan iska aaday, suuqa aan aaday, adoo suuq kuma maqan oo xaafadda imaaday, gabadhna uur ay aheeday. Waxaa la dhahay gabadhii way soo wacday, waxay dhahday gabdhihii aa liiga haystaa. Soo cararay xaafadda markaa imaaday, gabdhihii waa la kaxaystay, yaa kaxaystay. Waxay dhahday gabadh inshareeran iyo wiil iyo gabar. Gabadhi waxaa waaye waa Khamar, walaalkeed Maxamed iyo Khadar Cali Cusmaan ana qabay. Bis Waa cararay, stationkan tegi. Stationka markaan tegi, waxaa la leeyahay gabdhaha iga maqanaya labo, hooyadoodna inay wadata ku tuhmayaan saa lii sheegay. Marka waxay dhaheen hooyada hadday wadatay intay geshay Kenya iska daa, ay dhaheen hooyada iyadaa waa iyadaa inta yiri soo qaangaaraya, iskaga daa adaa nina sawir bas. Anigu soo laabtay, adii guriga iska sii tan joogi joogi joogi. Xiriirkii horta waan wacay cabaar habeenkii anoo wareer waan wacay. Markaan wacay, wax telefoon iga qabanaya ma laha. Wax dhaa marka waas anoo iska murugaysan, adii sidii aan ku joogi, xiriir male, telefoonkii bedelati, meel ana kala xiriiraya male, anoo iska wareersan. Haddana waxaan arkaa social mediaha oo cabaar soo weyd hadda arkaa soo waxaa dhacday, waxaa la soo maray gabar oo adi qaraabna ah soo maray. Waxaa la dhahay gabdhihii iskuul la geynaa, manifestka rabaa, manifestkan waa kana iyada kan heesta u geysay daalacayso, waa kan ana diray telefoonkii oo hadda oo ku diri. Waxa dhan cadeymaha waa haya, cadeymaha waxa dhan waa haya, cadeymaha wixii dhan anaa haya. Waxaas hadda waa dhuus, waa waraaqada haysta qaxooti mid anaa diri waaye. Waxay soo martay gabadha, ay soo martay gabadha, ay soo wacday WhatsAppka, ilmihii iskuul loo wadaa. Sidii aan ku diray dhalashadii iyo waraaqadii oo manifestka abaad qaxooti ay sheegayso baan diray. Taariikh waxay ahayd bishii todobaad afarteeda eeday, saa waxay ahayd maalin sabti ah, 4 sabax dhimna eeday. Marka adi hadda waxaa xal maadi loo habeen ka hor miyaa, adi subaxdii aan xal lahaa war dadka maxaa yeela. Markaan fiiri waaba xaaskaygii oo anoo jecel xaaskaygii hore kala tagin, ka tegis ma la dhihi karo, xoog eh khasbiyan aan raali ka ahayn. Marka iyo waxay dhihayso oo waxay dhihayso ninkii moogi horta ani way dafirtay, way taqaanaa xagga hooyadeed iyo anaga kharaaba waxaan koraad waa dad is yaqaano. Ani waxaan ahaa caan dhalay, waxaan deganaa Ifo block C, saasaan sii daatiin. Marka saasa waxay u dhaceen. Aniga waxay dhehday waxaan ku ahayn ay tilmaantay, waxay dhehday waa ana shaqey jiri. Wallaahi ma shaqey jirin. Waxaan hadda gabadha hadda ciid ugu qabtay waxaasayto wax jira maahan, wax iyada waxa waaye iska wadato hataa ma ahayn inay keento. Waxaan ana xaq lahaay daalacalsoo iyo riban sawaaq inuu aada ma ahayn. Ana wax xaq u lahaay inay isoo wacdo gabdhihii, saasaa ku dhacday. Gartaas gar ani taal eed ilan dhiiga gabdhaha anaa dhalay, dhiigooda anaa iska leh. Marka waxay igu sameys, waxay dhehday waa Cabdiraxmaan anaa meelaha agagee jiray, buskuudi agagee jiray, waa been biilkeed meel nin waxaa ha dhaqan, wax iga maqan male. Haddii abokaato lo wax kasta aniga waa qabsan karaa, wax nin u baahna male. Aniga buufis ku raadinaay, lacagna kuma raadinaay, buufisna kuma raadinaay, lacagna kuma raadinaay. Waxaan rabaa inaad taageerto Soomaali weyn, caalamka iyo dowladda Kenya. Ilmihiina waxaa rabaa cadaalad. Gabadhaas waxay dhahay 3 sano codkeedaan ka dhegeystay, 3 sano waxay dhahday haystay qof 3 sano dugsiga lagu soo reebayo. Waxaa la dhahaa dugsi oo ogaaweysi haddii ma ogaan karto, mas-uuliyadda ma qaadi karto. Waxaan rabaa in gabdhahaas afarta ah lagu soo wareejiyo ilmihii ana isku haysanaayo. Wax walba had qaxooti la soo wareejiyo, biilna cid ma baahni ani, fuse wax kuraasida ma laha. Waxa keliya rabaa gabdhahaas in cadaalad ay helaan, lagu soo celiyo raggaas ninkaasna yacni xaaji anna taal waa xaaji iyo taal maaha. Maanta waxay bilaabato kama hada karaan, maanta kama hada karto ninka waxay geystay ani taala insha Allah.
Waa inkaar qabihii gabadha iyo hooyadeed uureeyey. Hooyadiina 7 bilood uurahay leedahay, inkasta uu caadi dee u qabay hooyada. Gabadhii ayadoo ay dhasho nin kale ay u dhashana uur 3 bilood hay leedahay. Gabadha gabadhii ka yaraydna waxaa la sheegay, ma huba aniga, laakiin wuu ka dhanaansadaalaya, laakiin ayada uur ma yeelan. Marka ninkan hadda markaan fiiriyey waa nooca ay xalimooyinka u yaqaanaan hadda suqaar. Marka adiga qofka halkaa maraya oo xoog weyn oo jirkiisu dhisan yahay oo sida ninkan oo kale macnaha korka ka qurux badan laakiin qalbiga ka xanuunsanayaba waa suqaar baa leedahay. Walaasha Xaliima waa iska maskiin. Anigaan lugaha baastadaa le, caloosha i weyn tahay, timihii bidaartu isoo gashay, ma i rabto. Waxay ku leedahay may adigu wadada lugalama mari karo. Kanoo kale i raadsanaysaa niman hadda macaa waxaa jira gabdho inaa haysatay iska dhaafa, wiilal adaa wadatay Xaliimoy, wiilashii baa la dab saaraya, laga dhanaansanaya.
Wallaahi been inima sheegayo. Meeqa kiis baa la qabtay, niman wiilal yaryar ka dhanaansaday. Marka adduunka maanta 2026-da faatixo, sadaqo iyo duco waarid xuf baa lagu dhaafi karaa, wax kale ma jiraan. Ma garateen? Dadkii waxay ku leeyihiin, qof walba wuxuu leeyahay hadda si toosa loo kala shakiyo, si toosa waa iyadan la leeyahay gabdhaha laftigoodii, qof walba xijaab xiran haiska aamini, baar waa inaad iska fiirisid baa lagu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaad ninba guursatidba oo markaa guriga keensatid oo asagii ku dhaho, "Haye, maxaa haysaa?" Marka xaaladahaas hadda adduunka ku jira, xaaladaha adduunka gadooyinka ku jirnaa, maalmihii ugu dambeeyay adduunka, gabagabadii dabadii ugu dambeysaan hadda haysanaa. Aada ha u yaabanina, ha shakinina, adduunkii ayaa gadaal gadaal u soconaya hadda.
Saaxiibkii Cabdiraxmaan Qoys waan la yaabi jiray markuu dhihi jiray gabadha marka la furo caruurta aabbahood ha loo geeyo. Habeen dhan baan qolkayga live-ka aan soo furtaa ku doodayna, war walaashaa oo la soo furay caruurteeda ma ninkaad siin lahayd mise adaa u hayn lahaa? Maya, waa reeqan sax, waa reeqan sax, ninkaan siin lahaa. Waa yaabi jiray, laakiin qof kaa da'weyn kaa waaya aragsan, adkaata oo fogaata. Yaana lagu qurxin nolosha single motherka, yaana wax lagaaga dhigin naag kartile oo hooyo kartile oo single mother ayaa wax lagaaga dhigin. Nolosha ay ku nool yihiin Alla unbaa og. Waxaa ugala jeedaa qof shaqo u ordayo subaxii, habeenkiina soo noqonaya, oo aan carruurtii ka warhayn, oo aan carruurtii wareysanayn, oo kii ay guursatay oo islahayd kan ku naso uu carruurtii ka fuulahayo oo carruurtii ka uureynahayo. Nimanku markay guursadaan naago kale, carruurtooda waxaa kaliya looga baqo waxaa weeye in la bahdilo, la abuse gareeyo, oo naaguhu ma jecla carruurta aysan dhalin oo in ilmihii laga garaaco. Laakiin adoo gabadha markaad guursato nin carruurtaada aanan dhalin, waa inaad ogaga baqda waxyaabaha ugu waaweyn ay ka mid tahay kufsi, carruurta in lagaa kufsado. Yaa waay ninka hadda waa macallin qur'aan, macallin qur'aan buu ahaan jiray, markii dambena aabalin buu kusoo gala. Macallin qur'aankii hadduu carruurtii saa ku sameynaya, kan dim jirka muxuu ku sameynaya? Ninka caddaanka ee ajnabiga ee khamriga caba muxuu carruurta kaaga samayn karaa baa isleedahay markaad ku ordo adoo carruur kala haysta? War carruurta aabbayaashood siiya, war carruurta waa reeqan sac. That's why Nabiga sal slam muxuu dhahay? Ayada ayaa u xaq leh ilmaha inay haysato gabadha la furay inta aan la guursan. Adkaata inta aan la guursan. Suubanu sal Allahu alayhi wasalam muxuu ka digahayaa? Waxaan oo kalaa dhici kara mid macallin qur'aan oo kaa kufsanaya carruurtii. Adkaata.
Dadka dabaala maaha, okay? Markay dhahayaan macalimiinta oo dugsiyaasha dhiga waa sidaan, gabdhee faraxumeeyeen, bla bla bla, dadka dhahayo oo qur-aankii diinta falxumeynaysa, ah, dadka dabaala maaha. We exactly know what we talking about, okay? Intaa dhihi lahayd oo dadka macalimiinta dugsiga ah magac ka xumeynaysaa, macalin dugsi oo ficilkaa sameeyey is such a big, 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 big deal, okay? Waxaana rabaa mujtamaca rag iyo dumar kulli intii laisku soo baxo, dugsiyaasha dhan la xiro, board la sameeyo and system la sameeyo, okay? Sida wax loo kala wadi lahaana from that point laga socdo. Oh, macalimiinta sanadkan, no, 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 sheekadan aad bay usoo laalaabatay, okay? As somebody, okay, oo dugsi volunteer ka sameysa, waxaa arkay macalimiinta dugsiga abuseyaal kala duduwan bay ku hayaan dumarka Soomaalida. Yes, because arday qaarkood waxaa jirta dugsi kale laga keenayo, okay, meesha volunteer ka sameynaya ala keenaya, waalidiinta way ku sheekeynaya, yani waalidiinta waa wada hadlayna, sax? Wallahi sometimes waxay dhahayaan macalimiinta, waxay ku dhahayaan, "Okay, aa ilmaha kugu duceeya maadaama dugsiga kala baxaysid, it breaks my heart, aa kugu duceeya, 40,000 keen." Yacni haddaa lacagta sii waa waxaa ka cabsanaa cunuga ishiisa inay ku dhacdo oo cunuga nolosha ka dhaco. The type of abuse that is going out there, abuseyaasha noocyaasha kala duduwan oo waalidiinta hooyooyinka Soomaalida caamada ah lagu hayo is beyond waxa u malayno, okay? So this dugsi system waa Soomaalida system aan weligeed kusoo soconay. Ilmahan intaan iskuul la geynin baa mar walba geen jirnay. Systemkana waxaa waa in la nadiifiyo, la hagaajiyo. Maalinteed waxaa arkaya dowladda Soomaaliya, nin Soomaalida yani ka mid ah dowladda, sorry, magaciisa ma aqaani, wuxuu dhahayay macalimiinta aan qualified ahayn dugsi ma barayan, and I think that is an amazing step. Iskada Soomaaliya, Kenya ka hadalno, Kenya ka hadal. Kenya waa ku baanay. Sheekadan ugu dambeysa hadda socoto waa maxay? Macalin aanan soo marin system oo aanan soo barin sida ilmaha wax loo baro inuusan qur'aan u baridiisa uusan iska aadin. Ayaantan qof walba qur'aan dadka iska baraa oo qur'aan waa taqaanaa, ha yalla dugsi inta ka furo. It's not okay, okay? So waxaa loo baahan yahay aawa dadka culimada magaalada jooga. Waxaa la rabaa in system la develop garay, waxaa la rabaa in institution macalimiinta lagu tababaro ay kasoo baxayaan, okay, ay jirta baa la rabaa.
Lawyer ma qabsanin?
Lawyer waa qabsaday, lawyerka waa laga hadal badiyey.
See looga hadal?
Lacag badanay baxsadeen.
Maydana.
Maya, lacag badan oo la baxsaday meesha cadeen maaha.
Intee maahan, laakiin ma garanayo. Lawyerka waa laga hadal badiyey. Maxaa lahay, lawyer ay qabsadeen, lawyerkii maxaa lahay u tateenaya ilmihii, wixii dhan, wixii raqdihii dhan waa la isku dabamariyey.
Waxaa laga dhigayaa, maxaa lahaa, inay oo 18 sano jirto, mana jirto, 13 sano cunug yara jirto waaye. Adiga wixii dhan ma aqaano.
Dhalasho ma u haysaa?
Dhalasho haa, dhalashadeeda waa haystaa, maxaa lahaaya.
Yani waxay rabaan inay dhahaan gabadhan 18 sano jirtaa, ninkan rabitaan ay isugu tageen.
Haa, waana cunug yar oo 13 sano jirto.
Ad inaad qabtiin shahaado ma u haystaa?
Ya, shahaado ma haysta, laakiin maxaa lahaa, waxyo meherkii iyo wuxuu dhanaa haysta soma.
Oo la duubaa?
Haa.
Waa gartay. Aha. Marka hadda dhibka ugu weyn uu ku haysto waxaa waaye?
Dhibkii weyn uu haysta hadda waxaa waaye aniga xaamil ah oo dhaqaaqi karin ilmahayga, oo maxaa la abal meel kasta u dhici jiray, u kufi jiray. Dhibkii xaggaas aan kasoo tagay, mid kasii weyn oo kale igu imaaday, ilmihii u xamaalanayay, ilmihii kale midii kale liigu uureeyo, maxaa la dhahay, qadartaan igu dhacday, mid ii xanuunsan, anigoo xaamilo ah, meel dhaqaaqi karin, stress weyn.
Ayagana way hanjabayaan.
Okay, aha. Soo dhawow. Gabadhan maxay isku tihiin?
Gabadhan gabar walaashey waaye.
Okay. Aha. Sheekadeeda goortee ogaatay?
Isku maraa ogaane.
Aha.
Maxaa ogaane?
Walaashaad ma isku hayatiin mise?
Maya, dumaashadeeda ahay.
Okay. Yacni walaalkeeda?
Haa, walaalkeeda wada joognaa.
Okay. Aha. Xaalka suu yahay?
Walaahi xaalkooda reerkan aad buu u culus yahay oo u xun yahay. Gabadha stress, habeen ma seexato, waxba ma cunto, gabadhi waa sakaraad ku ah, beeshinaa lagu hoos wadaa. Dee qiyaas hooyo ayada uur leh, gabadheedana uur ay leedahay, haddana isku nin ay waxay yihiin, ninka familkooda ay goodinayaan. Oday adeera haddaa rabe garta inuu soo galo, jidkaa loo galay, waxaa la yidhi ma hadli kartid, haddii kale waa lagu weynayaa.
Ayada adeerkeed?
Haa.
Okay.
Maxkamadda daraad markay ku laabteenna ninka waa lasii deynayaa la dhahay, lacag uu baxsaday. Marka ciilka ugu badan ay kuu soo raadisay waa sidaas, ninkii oo lasii deynaayo, ayadoo xaamilo oo guri haysanin, gabadh yarada uur u ah, tii kaloo ayadana sasaysoo leh ninka hadduu nagu soo baxo wuuna dilayaa.
Aniga guurkayga diyaar ma
Adiga walaalkaadii afaaraha kuma haysan, gabadha unbuu rabay.
Gabdhahan buu rabay, sababtoo ah haddaan maanta aan kala harno ama ilmaha dugsiyan ka baxsado ma helaayo soomahan. Soo sas darteeda si fiican soo ugu soo dhawaado ilmihiina, sidaas uu guurkii igu soo galay, guurkii oo igu soo galay.
Macnaha Daahirow, waxay noqonaysaa si ayna maamadan u shakin oo uusan shaki u imaan.
Ama gabdhaha dhan isu mara marka.
Haa.
Macquul.
Markaas wuxuu leeyahay hebel ii soo dir, maxaa lahay, khamiisadii oo kale, maalmaha khamiiska oo kale oo dugsiga jirin oo kale, aan guriga joogo oo kale, jimcaha iyo khamiista oo kale guriga aan joogo oo kale, wuxuu leeyahay ilmaha ii soo dir Khadrooy, waxaan u baahanahay gaajaha is cunto igu soo dhiib. Ilmihii oonayaanaan dirqinaa, waxaa leeyahay hooy macaani orod bax, adeer waaye, maxaa la sameeyaa, waan tutuugi. Ilmihii waa oonaya ilan waxa meesha ka jira qasabki iyo xanuunkii og yihiin oo ka dambeeya la qasbaayo.
Adigana bahalkaaga ilaashanaysaa tareesada.
Anigana ma ogi, waxaan leeyahay hooyo adeer waaye, maxaa lahaa hadduu oo ku baahday oo maxaa lahaye oo wax u baahan yahay, gaajaha hayse bax ugey, khamiisaan u dirsanaa uu leeyahay, khamiisaan u dirsanaa iisoo dir.
Abba, su'aalaha ku weydiinaya, adiga ciyaalku maxay kaaga baqi jireen oo isagoo dhibta u samaynaya?
Igama baqi jirin ani, ilmaha igama baqi jirin, waa la sheekaysan jiray.
Maxay kugu sheegi Sabab ay kugu sheegi waayeen?
Dee ilma loo cagjugleeyo wax la siiyo waaye.
Ha, way maqnaayeen ciyaalku, maskaxiyan buu dilay.
Ilmaha marka wallahi video qur-aanka marka la saaray waxyaalaha ee
Adiga aniga maahiro bahalka qaraa wata naagal.
Ilmaha marka wallahi video qur-aanka marka la saaray waxyaalaha
Waxaan fiirnay midgaanta kursukiya waa ku soo qabanay maahirow, intaa qof kuda jira ku soo qaban, bahalkaa iska hagaaji, telefoonka dab iska dami damishad, dhegeyso, fiiri hadda adiga 7 bilo uraata?
Haa, bish sideedaad haddii gashay.
Gabadhina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddex iidan u ah 2 bilood.
Booliiska markay isbitaalka soo cadeeyey kiiska oo booliiska aad tagteen, booliisku markay baareen maxay dheheen? Natiijadu maxay noqotay?
2 bilood oo uur, 2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya ee leedahay uur ah.
Gabadha 10 jir ku bilaabay, 13 sana dhiigga caadi heshay.
Ha, caadada dhiiga adiga 3 2 sano dhiig caadada markaas 2 sano u noqonaysay iyo meelahaasay u noqonaysay. Intaanna marka lamaba ogeenba uurkan unbaa Ilaahay kusoo.
Soomaaliyay, tan ayada lafteeda maxkamadaha la soo saara, arrinku way la ogeed. Tusaale ahaan, ninka macallin dugsiyuu ahaay, naag kaloo qabaa, saddexdii biloodna $80 uu ii keenaya, yaa 3 sanoo gabadheeda isticmaalaya ayay tiri, yaa 9 biloodna way qabaa. Waxaan arrintan way la og tahay oo wallaahi ugu bilaah gabadheeda way ku jiiftay inuu la isticmaalayo. Waxa kashifay caadadii imaa weysay, walaasheed baa baartay sheekada uurkaa kashifa maahane, way ku ogeed in La isticmaalayo. Okay, naag kaloo qabaa. 3dii biloodna wuxuu ii keenaa $80 amba 10,000 uu ka imani, waxaa waaya $80 waaye. Soomaaliya laabakaca inaa iska dhaaftiin. Naagtan lafteeda maxkamad ha la soo saaro. Hablahaas yaryar oo saqiirada ah dembi laga galo, hooyo criminal waaye. Soomaaliya, videoga hala dheereeyo. Way la ogeed. Aqligu saliimka inaan ka hadalno waa caadifadana iska dhaaf.